Dibadbaxyo ay dhigayaan shacabka Somaliland ee ku nool Ingiriiska, gaar ahaan London, ayaa lagu qabtay magaalada. Waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Ingiriiska. Ujeedku waa in dowladda Ingiriisku markan ku baraarugto aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland oo saxaafadda ka hadlay maanta mar kale, shir guddoomiyeyna mudanayaasha kala duwan ee xusbiyada qaranka iyo mas-uuliyiinta xukuumadda iyo golayaasha kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sheegay Somaliland inay iskaga filan tahay duulaan kaga yimaada geeska cadowgeeda. Wuxuu diray fariimo kala duwan oo loo diray Carabta iyo dalalka geeskaba. Muqdisho, dadyow loo soo abaabulay markan si cunfi sare ku jiro, kuwaas oo aragti ahaan la aaminsiiyey dadka reer Somaliland in lagu weeraro Xamar amase lagu bartilmaameedsadaa inay tahay waajib, ayaa weeraray xaafado ka mida Muqdisho. Qoysas reer Somaliland ahaa oo deganaa oo ay markan ku haystaan keliya inay kasoo jeedaan Somaliland. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad hore noola jeegtayna, waad mahadsan tahay. Muuqaalkana laygaree. Aan ku bilaabo Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaa ka socda beegsi la beegsanayo dadka asal ahaan kasoo jeeda Somaliland oo loo weerarayo loona hujuumayo markan inay qeyb ka yihiin bulshada Somaliland iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsiga helay. Lama garanayo ujeedka iyo arrinta sax ka dhigaysa weerarkooda, balse dhacdadan ayaa mar kale bulshada dib u xasuusinaysa xasuuqii Jasiira, kaasoo loo geystay shacabka Somaliland xilligii dowladdii milatariga ahayd ee uu rajiimku hogaaminayey loogu geystay shacabka reer Somaliland, gaar ahaan dadka ka soo jeeda beesha dhexe. Maantana mar kale dadyo weerara ayaa weeraray qeybo ka mid ah xaafadaha Muqdisho, guryo ku yaala. Qoys ayaa ugu darnaa haddaba weerarka iyo hujuumka lagu qaaday, waxaana la sheegay qoyskan in loo beegsaday keliya inay kasoo jeedaan Somaliland isir ahaan, sidoo kalena ay xaafadan in badan deganaayeen, kuwaas oo lagu haysto inay kasoo jeedaan halkaasoo keliya. Waxa ay cabsi aada soo food saartay dadka asal ahaan kasoo jeeda Somaliland ee ku sugan Muqdisho oo markan waajahaya gadood iyo cadho markan loo abuuray si cunfigeedu sarreeyo oo ka imanaysa geeska shacabka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Muqdisho. Arrintan waxaynu odhan karnaa waxaa dabada ka riixayaba qeybo ka mida madaxda Soomaaliya. Arrimahan isa soo tarayaana waxay muujinayaan halka la kala taagan yahay maanta, tanoo soo dedejinaysa in si deg dega loo kala gurto xamaanta. Markana Ingiriiska, magaalada London ee Ingiriiska waxaa ka socda dabaaldegyo waaweyn iyo banaanbaxyo ay dhigayaan shacabweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan halkaas, kuwaas oo markan ka dalbanaya dowladda Ingiriisku inay ku baraarugto aqoonsiga Somaliland oo ay aqoonsato. Waxaa qeyb ka ah oo aan ka maqnayn qaar ka mid ah sanatarada iyo xildhibaanada isla Ingiriiska oo iyaguna arrintan horboodaya oo dowladda u soo jeedinaya inay aqoonsato Somaliland. Waxaa ka hadlay fagaarayaasha xildhibaan kala duwan oo ka tirsan baarlamaanka iyo shucuubta reer Somaliland ee ku sugan London oo dalabkooda hordhigay dowladda Ingiriiska. Banaanbaxyadan ayaa la sheegay iyo dibadbaxyada markan lagu dalbanayo aqoonsiga Somaliland ee Ingiriiska xilligan inaanu ahayn mid ku istaagaya halka maanta ee uu sii socon doono ilaa dowladda Ingiriisku garowsato. Cilmi baadhayaal sare iyo wariyayaal, khuburo, siyaasiyiin, madax hore oo Ingiriiska, xildhibaano ku jira baarlamaanka, dhammaantood waxa ay dowladda Ingiriiska u soo jeediyeen muhiimadda ay leedahay inay ku baraarugto aqoonsiga Somaliland oo aanay noqonin inay ka hadho markan fursadda hortaalla, Ingiriiskuna ay tahay inay dib u aqoonsato qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inkastoo doodii uu ka dhiibtay Qaramada Midoobay ay ahayd mid uu kaga cawday qaab dhaqaale oo uu sheegay Soomaaliyada imika inuu dhaqaale badan ku bixiyey inay soo biirto, Somalilandna ay dhaqaalo kale ka rabto, isagoo dhanka dhaqaalaha ka eegay, markan dadkani waxay sheegayaan Somaliland inaanay ahayn dal loo mushahareeyo ciidankooda, madaxdooda iyo sidoo kale mudantooda, markana aanay Ingiriiska dhaqaale ka rabin iyo adduun ay ka rabto garawshiyo iyo waxay xaq dunida ugu lahayd. Xildhibaan William oo ka tirsan xildhibaanada Ingiriiska ee sida weyn u taageera qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo iftiimiyey inay tahay Soomaaliya meeluu hadheeyey musuq, hoyga argagixisada, meel fashilantay, xaqna aanay ahayn in lugaha loo qabto ummadda reer Jamhuuriyadda Somaliland.
David Williamson baa inala jooga, Gavin Williamson inala jooga. Soo dhaweeya dhammaanteen.
So today, we stand here and we see something that so many people said would never happen. A Somaliland that was recognized by another country. But what has happened?
What happens next? So much more has to happen next. Because for far too long we have waited for Great Britain to recognise Somaliland. For far too long we've waited with patience for the Prime Minister to recognise Somaliland. And today is when it has to change because we cannot continue to wait. Somaliland is the country that has freedom, it has democracy, it has equality. Somalia is the terrorist state that causes grief, that causes hurt, that causes destruction. Now is the time for the British government to open its eyes. Now is the time for the British government to recognise what needs to be done and to stand by the Somaliland people and against all that is wrong in Somalia. I have been by your side for so many years, and I will continue to be by your side because it is what is right and it is what is just. And I tell you, we will prevail because right is on our side.
Yes.
Somaliland!
Ha noolaato!
Somaliland!
Ha noolaato!
Marka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa diray fariimo kala duwan oo markan quseeyey arrimaha iyo xiisada hadda taagan ee gobolka, gaar ahaan arrimaha mandaqada Geeska Afrika. Madaxweynuhu waxa uu ka hadlay arrinta aqoonsiga Somaliland, isagoo sheegay inuu waraaqa u qoray Masar, Sacuudiga, Turkiga iyo Israa'iil, balse ay ka soo jawaabtay dowladda Israa'iil halka aanay kuwa kale ka soo jawaabin, taasoo muujinaysay in Somaliland ay abaal ku leedahay Israa'iil, maadaama Netanyahu iyo kooxdiisu ay ka jawaabeen waraaqdii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaqnimadeedii, balse Carabta oo iska indhatirtay iyo Turkigu aanu markan xaq u lahayn inay dhaliilaan. Madaxweynuhu waxa uu sheegay markii Suweyska laga xidhay Masar in xoolaha looga dhoofin jiray halkan. Waxa uu soo jeediyey inaanay fursadaha xiga dayicin Somaliland inay soconayso oo ay ka shaqaynayso danteeda ayuu madaxweynuhu xusay. Waxa uu digniin adag siiyey geeska nimanka Soomaaliya ee abaabulka ka wada bariga Sool, kuwaasoo doonayay inay jabhado hubaysan, maleeshiya beeleedyo iyo kacdoonno markan laga soo abaabulo bariga Sool gudaha u soo geliyaan Jamhuuriyadda inteeda kale, maadaama ururada fallaagada ee ku sugan halkaas iyo iyaguba xilligan ay iska garabsanayaan nabadgelyo darrada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu sheegay madaxweynuhu tallaabo adag in laga qaadi doono nimanka iyo door kastoo ay ku yeeshaan tallaabooyinka la doonayo in wax lagu yeelayo Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland.
Waraaqdaan u qoray Netanyahu mid la mid ah baan u qoray boqorka Sacuudiga, waan u qoray madaxweynaha Masar, waan u qoray Erdogan, midna ima soo jawaabin. Rabitaankii shacbigayga waxaa ka soo jawaabay dowladda Israa'iil, waana nagu mahadnaqayna. Walaalahii Carbeedna jawaabtii baa ka sugayna, cadaawad kama naafinayni, waxaanu ka filaynay jawaab walaalnimo, iskaashi iyo inaanay ka hor iman rabitaanka shacbiga Somaliland. Dalalka aan walaalaha nahay Carbeed midna anagu ma necbin, taariikh guurina way naga dhexaysaa, hadday tahay Sacuudi Arabia, hadday tahay Masar. Masar berigii Suez Canalka laga xidhay halkan baa looga dirayey adhiga iyo geela. Sabab iga soo horjeesato Masar Somalilandna ma jirto. Sacuudi Arabiyana dadkii ugu horreeyey tegey ee Soomaalida ahaa reer Somaliland maahe, waaniguna way joogaan, boqortooyada waxbay ka dhiseen reer Somaliland. Marka walaalaha ayaan u haysanaa weli. Soomaaliya hadday kusoo duusho Somaliland, sidai berigii hore ugu jabtay duulaankeedii si ka xun bay ugu jabi doontaa haddii Alla ka dhigo.